وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. من فاته شيء من رمضان فمات قبل إمكان القضاء فلا تدارك له ولا إثم. Waxaan ku jirnay qeybtii labaad ee fitriga ama afurka ku saabsanayd. Sidaan sheegnay, qeybtaa waxaa soo gelaya laba arrimood oo ah mubiixaatu alfitri iyo muujabaat alfitri. Mubiixaatu alfitri waan soo marnay. Waxaan ku jirnay waxyaalaha qofka haddii uu afuro ka dhalanaya. Waxaan sheegnay afar arrimood inay ka dhalanayso: alqadaa'u waalimsaaku waalfidyatu waalkafaara. Alqadaa waalimsaak labadaa waan soo marnay. Labadii harsanayd ayaa labadan fasal looga hadlaya. Arrinka saddexaad ee marka ka dhalanaya qofku haddii uu afuro waa alfidya. Fidyadu marka qof kasta kuma waajibto afuray, dadka qaar bay ku waajibaysaa. Saddex qaybood bayna u qaybsamaysaa oo tilmaami doonaa insha Allah. Wuxuu sheekhu yihi raximahu llahu tacaala: man faatahu shayun min Ramadaan. Man faatahu, qofkii uu dhaafay, shay-un min Ramadaana, shay Ramadaan ka mid ah soonkiisii, famaata ee dhintay, qabla imkaani alqadaa'i, qallihii suurtagelidiisii ka hor, falaa tadaaruka lahu, haleelid ma lahan iyo ka daba tegid, walaa ithma, dembina ma lahan. Qofkii dhintay isagoo Ramadaan maalmo ka mida lagu yeeshay, maalmihii weli intaanay u suurtagelin inuu qalleeyo hadduu dhinto, waxba laguma laha, dembina arrinkaa ka soo gaari maayo, wax hadda laga samaynayaana ma jiraan. Wa in maata bacda tamakuni, haddii uu dhintay suurtagelid kadib, maruu makansaday oo ay suurtagal u noqotay oo awood uu u helay inuu qalleeyo maalmihii lagu lahaa kadib hadduu dhintay, lam yasum canhu waliyuhu, qofka qaraabadiisa ay kama soomo, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Bal yukhraju, bal waa la bixinayaa, min tarikatihi, hantidii uu ka tegay baa laga bixinayaa. Likulli yowmin, maalin walba dartii waxaa loo bixinayaa muddu tacaamin, mud raashin ah. Wakadaa sidoo kale waxaa ahaaday annadru, nadarka, iyadoo nadar lagu leeyahay hadduu dhinto, waalkafaaratu, iyo kafaaradii, soon kafaara oo lagu leeyahay hadduu dhinto. Qultu: alqadiimu hunaa adharu, qowlka qadiimka ayaa meeshaan adhar ah oo raajaxsan. Qofkii maalmo ayaa lagu yeeshay bishii Ramadaan ka mid ah. Sida asalka waxay tahay maalmaha inuu soo qalleeyo Ramadaanka kale inta aan la gaarin, waana waajib sida imaan doonta. Haddii cudurdaar maalmaha Ramadaanka ah ay ku dhaafeen, ilaa Ramadaanka kale ayuu haystaa inuu soo qalleeyo. Cudurdaar la-aan haddii ay ku dhaafeenna, si degdega inuu ku soo qalleeyo ayaa waajiba. Maalmihii lagu lahaa qofkii haddii uu fursad u helay inuu soo qalleeyo, isagoo weli aan qallayna uu dhintay, in raashin laga bixiyo way furan tahay oo layskuma haysto. Raashinkuna wuxuu noqonayaa maalin walba beddelkeed hal mud in laga bixiyo, hal mud in laga bixiyo. Mudku marka raashinka waddanka laga isticmaalo sanadka intiisa badan nuskiilo ah wey taqriiban. Mudku waa nuskiilo iyo wax yar, nuskiilo iyo 5 garam weeyaan. Nuskiilo waa la iska dhigi karaa. Marka haddii uu hanti ka tegey, waxaa waajib ah deynta lagu leeyahay in laga bixiyo tarikadiisa oo intii maalmoodoo lagu lahaa mudadkaa looga bixiyo. In laga sooma ma bannaanta amase ma bannaana? Alimaamu Shaafici laba qowl buu ku leeyahay. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay lagama soomayo, raashin oo keliya laga bixi karaa, lagama soomi karo. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay Raashinna waa laga bixi karaa, waana laga soomi karaa. Kaas ayaana raajix oo muctamad ah oo madhabku ku socda. Marka qofkii labadaa mid in laga sameeyo ayaa la doonaya, imaa in laga bixiyo raashinka ama in laga soomo. Qofka ka soomayaana waa qaraabadiisa. Wain maata, hadduu dhintay, bacda tamakuni, suurtagelid kadib, lam yasum canhu, kama soomo, weliyuhu, qofka qaraabadiisa ahay, filjadiidi, qowlka jadiidka. Bal yukhraju, ee waa laga bixiyaa, min tarikatihi, hantidii uu ka tegay baa laga bixiyaa. Likulli yowmin, maalin walba waxaa looga bixiyaa, muddu tacaamin, raashin mudkii, hal mud oo raashin ah. Wakadaa, sidoo kale waxaa ahaaday oo xukunkaa qaadanaya annadru, nadarkii, walkafaaratu, iyo kafaaradii. Qofkii soon nadara iyadoo lagu leeyahay ama soon kafaara iyadoo lagu leeyahay hadduu dhinto, waxaa la fiirinayaa qabla tamakun miyuu dhintay mase bacda tamakun. Intii aanay u suurtogelin inuuba soomo oo isla markii lagu yeesho kafaaradii buu dhintay, ama isla markii uu nadaray buuba dhintay, fursad uu kula yimaado waajibkii ma aanu helin, waxba laguma laha. Haddii laakiin fursad uu helay ee markaa kadib uu geeriyooday, labada arrimood baa furan: in laga soomo iyo in kafaara laga bixiyo, in fidye laga bixiyo. Walwaliyu, qofka qaraabada ah, weliga la sheegayahay, kullu qariibin, mid kastoo qaraabaa weeyaan, cala almukhtaari, qowlka la doortay marka lagu socdo. Walow saama, hadduu soomo, ajnabiyun, qof ajnabi ah oo qaraabo aan ahayn, biidni alwaliyi, midkii qaraabada ahaa idankiisii hadduu ku soomo, saxa, wuu ansaxay soonkaas. Laa mustaqilan, laa in saama mustaqilan, isagoo gooni ah idan la-aan hadduu soomo ma ansaxayo fil asaxi. Qofka ka soomayaa marka waa weligiisa, saama canhu weliyuhu, sida lafdiga hadda meesha loogu sheegay xadiidkana ku jirtay. Alweliyuna sheekhu siduu kuu fasiray waa kullu qariibin, qof walba oo qaraabo ah, ama qaraabo dhow ha noqdo ama qaraabo fog ha noqdo, qaraabadii qofkan dhexlaysay ha ka mid noqdo ama yuusan ka mid noqonin, xagga hooyo iyo xagga aabe waa isku mid. Qof un qaraabo ah oo la ogyahay qofka inay qaraabo yihiin, walow odayaasha u dhaxaysa aad ha u fogaadeen. Qofkaas marka qaraabada ah idan la-aan buu ka soomi karaa, isagu idan uma baahna. Qof aan qaraabo ahayn haddii uu ka soomayo meydka, idan buu u baahan yahay, ama inuu meydka idan ka haysto. Meydka ayaaba qofka intuusan dhiman buu kala dardaarmay, intaasoo soona baa laygu leeyahay, haddaan dhinto iga soon buu yidhi. Ama qofka qaraabada ahi jooga hadda ayaa u fasaxay oo u idmay. Kan ajnabiga marka idankaas ayuu ku soomi karaa oo keliya, iyadoo meydkuna aanu horay ugu idmin, qof qaraabana hadda uusan u idmin, hadduu iska soomo soonkaasi ka gudi maayo meydkii. Walow maata, hadduu dhinto, wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf lagu leeyahay, lam yufcal canhu, lagama sameeyo, walaa fidyata, fidyana ma jirto. Wa fi lictikaafi, ictikaafka waxaa ku jira qowlun, qowl baa ku jira odhanaya waa laga ictikaafi karaa. Qofkii marka iyadoo soon waajiba lagu leeyahay, ama soonkii Ramadaan ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, iyadoo lagu leeyahay hadduu dhinto wax laga sameynaya waa la fahmay. Haddii qofkii uu dhinto iyadoo salaad lagu leeyahay, dhowr maalmood baanu salaad tukan, ama taariku salaad buuba ahaa, laakiin wujuubka ma inkirsanaynoo muslim buu ahaa, salaadii maxaa la yeelayaa? Ma laga tukanayaa? Ma wax kalaa laga bixinayaa? Midna ma jirto buu ku yidhi sheekhu. Salaadii mana laga tukan karo qofkii, wax kaloo laga bixinayo oo sharciga ku soo aroorana ma jiraan. Marka qofkii iyadoo salaad waajiba lagu leeyahay haddii uu dhinto, wax laga samaynaya ma jiraan salaada xaggeeda, lagamana tukan karo, fidyana lagama bixi karo, ama fidow lagama bixi karo sida Soomaalida qaar yidhahdaan. Dadka qaar baa aaminsan qofkii salaad lagu lahaa hadduu dhinto wax fidow la yidhahda in laga bixiyo, tawxiid laa ilaha illah in loo akrinayo muddo fara badan ama tiro badan, kadibna salaaddii ay ka gudmayso. Taana sax maaha. Sheekhu wuxuu ku yidhi walaa fidyata, fidow ma jiro. Ictikaafkuna waa sidaas oo kale. Qofkii iyadoo ictikaaf waajiba lagu leeyahy uu nadray, lilaahi calaya an actakifa buu yidhi mathalan, isagoo weli aan ictikaafin fursadna u helay buu dhintay, isna waxba lagama samaynayo buu yidhi. Walow maata, hadduu dhinto, wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf, lam yufcal canhu, lagama sameeyo, walaa fidyata, fidyana ma jirto.
Wa fi lictikaafi qowlun, ictikaafka qowl baa ku jira, qowl daciifa oo madhabka daciif ku ah ayaa ku jira oo le waa laga ictikaafi karaa qofkii ictikaafkii waajibkaa ee lagu lahaa. Intaa waxaan uga baxnay qofka dhinta iyadoo soon waajiba lagu leeyahay iyo wixii la xiriiray. Waladharu, qowlka adharkaa wuxuu yahay raajixa, wujuubu lmuddi, mudkaa la sheegay inuu waajibayo, calaa man qof inuu ku waajibayo aftara afuray, lilkibari weynin dartii u afuray, da'diisoo weyn. Qofkii da'diisoo weynaatay darteed hadduu u afuro, da'diisoo weynaatay oo ay mashaqo ku noqonayso inuu soomo, macnaa soonkii ma awoodi karo, sababta uusan u awoodinna waa da' darteed, inuu da'diisu weyntahay. Rag iyo dumar wuxuu yahaaba inuu afuro ayaa u bannaan. Afurkiisaasna waxaa ka dhalanaya fidya, hal mud oo raashin ah maalin walba beddelkeed inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Marka mudkaas ayaa ku waajibaya maalin walba inuu bixiyo. Maalin walba marka salaada subax buu waajibaya, maalin walba salaada subax ayuu waajibaya. Mudadka intuu isku aruuriyo dib wuu u bixi karaa, laakiin ma hormari karo. Bishu markay dhalato mathalan, wixii laygu lahaa bishaasoo dhan ayaan sii bixinaya, ma ansaxayso. Laakiin inuu dib u dhigo, bishu markay dhammaato hal mar wada bixiyo, waa loo ogoliyay. Kaa marka weynin ama da'diisu weyn darteed u soomi waaye, fidye ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo la mid ah almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, qofka xanuunsan ee xanuunkiisa inuu ka bogsoodo aan loo rajaynin, isagana fidye ayaa laga bixinaya. Yani qof jiran, jirada lama soomi karo, inuu ka caafimaadana hadda rajo lagama qabo, oo sida dhakhaatiirta iyo dadka yaqaana ay sheegeen, waxay yidhahan jirada qofka inuu ka caafimaado ma la rajeynayo. Ama qofkii kooma ayuuba ku jiraa, kooma ayuu ku jiraa, maruu ka soo baxaya lama oga, fidye ayaa markaa laga bixinaya. Intaa hadda lasoo sheegay, qofkaa geeriyooday iyo midkaa da' darteed u afuray iyo kaa la haleeshiiyey jirada aan laga caafimaadayn qaba, fidyada ay bixinayaan waxa ay muqaabil u tahay fawaatu soom. Soonkii oo dhan baa meesha ka baxay, soonkii oo dhan baa meesha ka maqan. Marka waa qeybta koowaad ee fidyadu. Fidyadu waxaan idhi saddex bay u qeybsamaysaa. Qeybta koowaad waa qeyb u waajibaysa lifawaati sowm, soonkii oo meesha ka baxayoo aan la helin darteed. Saddexdaas baa soo gashay: qofkaa geeriyooday, kaa da'da iyo midkaa xanuunsan ee aan loo rajeynin caafimaadka. Wa ama alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu, midii ilmaha nuujinaysay, fa in aftarataa, labadaa hadday afuraan, khawfan cabsi darteed ay u afuraan, calaa nafsayhimaa, labadooda naf ay u cabsanayaan, wajaba alqadaa'u, qalle ayaa waajibay, bilaa fidyatin, fidya la'aan. Aw cala alwaladi, waladka cabsi ay u cabsanayaan hadday afuraan, lazimahumaa, waxaa ku waajibay alqadaa'u, qalle ayaa ku waajibay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah ku waajibay alfidyatu, fidya baa ku waajibtay, fil adhari, qowlka raajixa. Gabadha uurka leh iyo midda caruurka nuujinaysa, haddii soonku uu dhibayo iyaga ama soonku ilmaha uu dhibayo, inay afuraan baa u bannaan. Taa horena waa usoo marnaan filaya, waa lasoo tilmaamay. Way afuri karaan. Haddii afuraan, maxaa ka dhalanaya afurkooda? Haddii gabadhu nafsadeeda ay soonka uga baqanaysay, yani nafsadeedii mashaqa inay ku timaado, iyadaanba xamili karinba soonkii, gabadhii ama uurka lahayd ama canuga nuujinaysa, marka waxaa lagu leeyahay qalla oo keliya. Waxay la mid tahay qofkii xanuunsanaa, musaafirkii iyo mariidkii ayay la mid tahay, qadaa oo keliya lagu leeyahay, fidye laguma laha. Haddii laakiin ay u afurto ilmaha dartood, oo yani iyadu haddii ay soonto shaksi nafsad ahaanteeda wax dhiba iyo mashaqaa soonku kuma hayo oo nafteeda u baqan mayso, laakiin ilmahay u baqanaysaa, ilmihii caloosha ku jiray ama kii bannaanka joogo ay nuujinaysa ayay u cabsanaysaa. Marka iyadana inay afurto way u bannaan tahay, qallana waa lagu leeyahay maalmaha ay afurtay inay soo qallayso, fidyana waa lagu leeyahay sidoo kale, fidyana waa lagu leeyahay. Waana hadda fasalkan waxa loo keenay, fidye ayaa ku waajibaysa. Fidyada marka waxaa la yidhaahdaa waxay bedel ka tahay fawaatu aladaa'i liajli alghayr, soonkii adaagiisii qofka inuu seego cid kale maslaxadeedna uu u seego. Soonkii adaagiisii ayaa dhaafay, isaga maslaxadiisana maahane, waa cid kale maslaxadeed ayuu u dhaafay. Qof walba oo sifada laga helo fidye ayaa ku waajibaysa. Wa ama alxaamilu, midii uurka lahayd, walmurdicu, midii caruurka nuujinaysa, fa in aftarataa, hadday afuraan labada, khawfan cabsi darteed ay u afuraan, calaa nafsayhimaa, Labadooda naf ay u cabsanayaan, wajaba alqadaa'u, qalle ayaa waajibay, bilaa fidyatin, fidya la-aan xaaluu yahay. Aw cala alwaladi, ama cabsi ay u cabsanayaan caruurka hadday u afuraan, lazimahumaa waxaa ku waajibay alqadaa'u, qalle ayaa ku waajibay. Wakadaa sidoo kale waxa ahoo ku waajibay alfidyatu, fidyo, fil adhaari. Fidyadu haddii la sheegana waa halkii mude ee aan soo sheegnay, hal mud oo raashin ah weeyaan maalin walba. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yulxaqu, in la haleeshiinayo, bilmurdici, midda caruurka nuujinaysa, man aftara, qofkii afuray, liinqaadi mushrifin, axad qarka u saarmay, cala alhalaaki, halaag qarka u saarmay badbaadintiis kii u afuray ayaa la haleeshiinaya. Qofki ayaa mathalan wuxuu ku dhacay badda ama dab ayuu ku jiraa, adiguna waad soomantaho, bishii Ramadaan baa la joogaa. Qofkaas inaad badbaadiso waajib bay kugu tahay. Haddii aadan badbaadi karin ama ay kugu adag tahay inaad badbaadiso, ilaa inaad afurto maahane, inaad afurto ayay noqonaysaa, way kuu bannaan tahay, waad afuraysaa, qofkaasna waad badbaadinaysaa. Afurkaas marka waa afur aad u afurtay limaslaxati ghayrika, adiga cid aan ahayn maslaxadeed baad u afurtay. Waxaa kugu waajibaya marka inaad soo qallayso maalinka, fidyana aad bixiso, labada waa lagugu leeyahy. Marka qof bani aadamah oo inuu halaagsamo qarka u saaran badbaadadiis kii u afuray waa sidaa. Ibni aadam haddaanu ahayna noolo kale uu yahana waa sidaa oo kale. Xayawaan naftu ay ku jirto ee noolo ah ee muxtaram ah badbaadintiis hadduu u afuro waa sidaa oo kale. Wal asaxu, wejka asaxa ee raajixa wuxuu yahay annahu arrinku inuu yahay yulxaqu, in la haleeshiinayo, bilmurdici, midii caruurka nuujinaysay, man qof baa la haleeshiinaya aftara afuray liinqaadi mushrifin calaa halaakin, halaag mid qarka u saarmay badbaadintiis darteed u afuray. Lalmutacadii, kii xadgudbay la haleeshiin maayo, bifitri Ramadaana, Ramadaan afurkiisa ku xadgudbay, bigayri jimaacin, jimaac waxaan ahayn ku afuray. Maalin Ramadaan qofkii afura cudurdaar la'aan dembi weyn buu ku dhacay oo kabaa'ir dunuub ka mid ah. Waxaana ku waajibaya maalinka inta ka dhiman inuu af haysto, sidaan soo marnay. Sidoo kale maalinka inuu soo qallay ayaa ku waajibaya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala inuu toobad keeno istikfaar ayaa ku waajibaysa. Sidoo kale haddii dowladdii ay ogaato ama ciddii meesha ka talinaysa inay tacsiirtaa waajib ah, la ciqaabo. Waxaa marka halkaa loo keenay fidyana ma lagu yeelanaya, fidya ma ku waajibaysaa? Qowlka marka asaxa wuxuu yahay in fidya aanay ku waajibaynin oo fidye aan lagu lahayn, qadaa un baa lagu leeyahy. Lalmutacaddi, kii xadgudbay ku waajibi mayso ama la haleeshiin maayo murdicada, bifidri Ramadaana, Ramadaan afuridii, bigayri jimaacin, jimaac waxaan ahayn lagu afuro. Qaybtaana waxaan idhi fidyada alxaamil waalmurdic iyo man aftara liinqaadi mushrifin, saddexdaa fidyadu waxay ugu waajibtay waa lifawaati aladaa'i liajli alghayr, adaagii Ramadaanu qofka u seegay cid kale maslaxadeed. Qaybtaa u dambaysa fidyadu waxay uga waajibtaa ta'khiiru alqadaa. Qofkii qalaa lagu yeeshay, qallihii ma aanu iska gudin ilaa Ramadaankii kale uu ka yimid, waa lita'khiiri alqadaa. Waman akhara, qofka dibdhiga, qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qallihiisa, maca imkaanihi, suurtagelidiisa la jirkeeda, xataa dakhala, ilaa uu soo galay, Ramadaanun aakharu, Ramadaan kale, lazimahu waxaa ku waajibay maca alqadaa'i, qallaha la jirkiisa xaaluu yahay, likulli yowmin, maalin walba waxaa u waajibay muddun, mud raashin. Qofka haddii marka lagu yeesho maalmo Ramadaan ka mid ah, haddii cudurdaar la-aan uu afuray, si degdega inuu usoo qalleeya waajib ku ah. Isla marka laga baxo Ramadaan inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Xataa inuu 6da maalmood ee Shawaal ee wadaca la yiraahdo inuu soomo uma banaana. Waxaa waajib ku ah maalinka ciidda maalinka ku xiga inuu bilaabo soonkii lagu lahaa. Waa kii cudurdaar la-aan afuray. Ama haddii cudurdaar uu ku afuray, waxa uu haystaa fursad ilaa Ramadaanka kale wixii ka horeeya. Intaasoo dhan buu fursad u haystaa. Ramadaanka kale inuu yimaado ama uu gaarsiiyo qallihii isagoo awooda uma bannaana. Hadduu yeelana wuu dembaabaya. Dadkuna aad bay ugu tasaahulaan, khaasatan dumarku. Maalmo Ramadaan ka mida baa lagu yeelanayaa.
Bishii sanadka oo dhan qofku fursad inuu haysto uu caafimaad qabaa laga yaabaa, ma soomayo. Waxaa laga yaabaa Ramadaankii kale marka inuu yimaado iyadoo lagu leeyahay qallihii. Qofkaas horta wuu dembaabay marka hore, dembi buu ku dhacay, waa inuu Ilaahay u toobad keeno. Marka labaad, qallihii sidii loogu lahaabaa loogu leeyahay, maalmihii waa deyn oo inuu soo qalleeyo waa laga rabaa, fidyana waa lagu yeelanaya, fidya waajibay ku tahay. Waman akhara, qofka dibdhiga, qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qallayntiisa, maca imkaanihi, suurtagelidiisii iyadoo ay jirto dibdhiga, xataa dakhala Ramadaanun aakharu, ilaa Ramadaan kale uu soo galay, lazimahu, waxaa ku waajibay, maca alqadaa'i, qadaaga la jirkiisa waxaa ku waajibaya, likulli yowmin, maalin walba u waajibaya, muddun, mud raashin ah. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay takaruruhu, mudka soo laalaabashadiisa, bitakaruri siniina, sanadaha soo laalaabashadooda inuu ku soo laabanayo. Yani qofkaani mathalan 5 maalmood baa lagu lahaa Ramadaankan, ma aanu gudin ilaa Ramadaankii kale laga gaaro uu yimid. Ramadaanka kale waa inuu soomo. Marka waxaan yidhi shantii waa lagu leeyahay, fidyana wuu bixinaya. Haddana shantii ma aanu soomin ilaa Ramadaanka kale uu ka yimaado, weli shantii waa lagu leeyahay, fidyadiina waxay noqotay mid labaad baa waajibtay. Sanad walba marka ta'khiirkiisa waxaa ka waajibaya hal fidyo, maalin walba hal mud baa raacaya. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay takaruruhu, takaruru lmuddi, mudka soo noqnoqoshadiisa, bitakaruri siniina, sanadaha soo noqnoqoshadooda inuu ku soo noqonayo. Wa annahu low akhara alqadaa'a, iyo qofku haddii uu qadaaga dib dhigo, maca imkaanihi, suurtagelidiisa la jirkeeda, famaata, ee uu dhinto, ukhrija, in la bixinayo, min tarikatihi, tarikadiisa laga bixinayo, hantiduu ka tegey, likulli yowmin, maalin walba loo bixinayo, muddaani, laba mud. Muddun lilfawaati, mud waxaa loo bixinayaa soonkiiyoo dhaafay dartii, waa geeriyooday. Wa muddun, mudna waxaa loo bixinayaa lita'khiiri, dib u dhigga dartii. Yani qofkan mathalan waxaa lagu lahaa hal maalin, maalinkii ma aanu soomin ilaa Ramadaankii kale uu ka yimid, waxaa lagu yeeshay hal mud oo ta'khiir ah. Kabacdii buu dhintay, haddana wuu dhintay isagoo aan soomin. Marka mudna ta'khiirkii buu uga waajibay, mudna wuxuu uga waajibay soonkii dhaafay, soonkii u dhaafay buu uga waajibay. Marka muddun lilfawaati wa muddun lilta'khiiri weeyaan. Waa hal maalin marka haddii ay tahay, maalmuhu hadday badan yihiin way badanayaan, marka mudadku way badanayaan. Sidoo kale sanadaha ta'khiirku hadday badan yihiin mudadku iyaguna way badanayan. Wa muddun lilta'khiir marka le waa hal ta'khiir, yani hal sano ayuu ta'khiirku ah. Haddii 2 sano ay noqon lahayd ta'khiirku, laba mud baa halkaa ta'khiirka ka imaan lahayd. Wa annahu, arrinku inuu yahay ama qofku, low akhara, hadduu dib dhigo, alqadaa'a, qalaha, qadaaga uu qallaynayo maalmihii Ramadaan lagu lahaa, maca imkaanihi, suurtagelidiisii iyadoo ay jirto hadduu dib dhigo, famaata, ee uu dhinto haddana, ukhrija, in laga bixiyo, min tarikatihi, tarikadiisa, hantida uu ka tegey, likulli yowmin, maalin walba in looga bixiyo, muddaani, laba mud. Muddun lilfawaati, hal mud oo ah fawaadka soonkii oo dhaafay, dhaafidda soonku uu dhaafay, wa muddun, iyo mud oo lita'khiiri, dibudhigga dartii ah. Wa masrifu lfidyati, fidyada meesha lagu bixinayo, alfuqaraa'u, fuqarada weeyaan, aw ilmasaakiinu, ama masaakiinta. Walahu, wuxuu leeyahay qofka oo u bannaan, sarfu amdaadin, mudadyaal bixintood, ilaa shaksin, qof inuu ku bixiyo siiyo, waaxidin, oo mid ah. Wa jinsuhaa, fidyada jinsigeeduna, jinsulfitrati, fitrada jinsigeedii weeyaan. Fidyada markaa saddexdaa noocee la soo sheegay mid kamida qofkii lagu yeesho yaa la siinaya? Sheekhu wuxuu ku yiri waxaa la siinaya alfuqaraa walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinaya. Inuu kulmiyana waajib maahane, ama faqiir buu siinaya ama miskiin buu siinaya. Fuqaraa waxaa la yidhaahdaa ama faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka wixii uu baahnaa nolol maalmeedkiisa waxba aan ka haysan, ama waxa uu ka haystaa aanay waxba ka taraynin. Yacni mathalan markuu $10 u baahnaa maciishadiisa yowmiga ah, wuxuu haystaa mathalan $1 ama $2 ama $3 ama waxba ma haystaba. Ka waxaa la yidhaha waa faqiir. Miskiinkuna wixii u baahnaa qayb fiican buu ka haystaa oo meel kaga dhacaysa, laakiin uma dhammaystirna. Oo mathalan markuu 10 u baahnaa wuxuu haystaa 6 ama 7 ama 8 ama 9 buu haystaa, waxun baa ka dhiman.
Marka miskiinku xoogaa wuu ka xaal roon yahay faqiirka. Qof marka baahan weeyaan oo baahi ay hayso, yani dhibaataysan, noloshii wax ka dhiman yihiin, ama sifir ha noqdo ama waxuna ha haystee, dadkaas baa la siinaya, alfuqaraa aw almasaakiin. Qofkuna waxaa u bannaan fidyooyin badan oo lagu yeeshay dhowr maalmood fidyadood hal miskiin inuu siiyo ama hal faqiir inuu siiyo ayaa u bannaan. Yani qofkii matalan da-da ahaa 30-ka maalmood inuu hal miskiin siiyo way u bannaanta, ama maalin walba ha siiyo mudkiisa, maalin walba mudka ha siiyo, ama ha isku aruuriyo oo bishu markay dhammaato hal mar ha siiyo, way bannaanta. Waxa la bixinayo fidyada lagu bixinayaana sheekhu wuxuu ku yidhi waa wixii sakaatulfitriga lagu bixi jiray, fitrada wixii lagu bixin lahaa ayaa lagu bixinaya. Marka waa raashinka quutulghaalibka ka ah magaalada qofku uu joogo, raashinka quutulghaalibka ka ee sanadka inta badan laga cuno magaalada qofku uu joogo ayuu bixinaya. Hadda inta badan waxaa la isticmaalaa waa beriis. Marka beriis ayuu bixinayaa, hal mud buuna ka bixinaya, waa nuskiilo beriisa. Marka nuskiilo beriisa ayaa halkii fidyo ay noqonaysaa. Wa masrifu lfidyati, fidyada meesha lagu bixinayo lagu leexinayo, alfuqaraau fuqarada weeyaan, aw ilmasaakiinu ama masaakiinta. Walahu waxaa u bannaan qofka sarfu amdaadin, mudadyaal bixintood, ilaa shaksin waaxidin, hal qof uu ku bixiyo. Wa jinsuhaa, fidyada jinsigeeduna, jinsulfitrati, fitrada jinsigeedii weeyaan iyo nooceedii. Halkaa waxaan uga dhammaanay wixii ku saabsanaa alfidya. Qeybtii u dambeysay ee ka dhala waxyaalihii ka dhalanayay afurka ayaa halkaa laga gelay oo ah alkafaara. Faslun fii muujibi kafaarati sowm. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa kafaarada soomka, waxyaalaha waajibiya. Tajibu alkafaaratu, kafaara ayaa waajibta, biifsaadi sawmi yowmin min ramadaana, maalin Ramadaan ka mid ah fasaadintiis ama burintiis bay ku waajibtaa, bijimaacin, jimaac lagu buriyo, jimaacaasoo ahima bihi, qofku uu ku dembaabay, bisababi sawmi, soonka dartii ama sababkii uu ugu dembaabay. Kafaaradu markaa cidda ay ku waajibayso shuruud badan baa ku xiran, sida sheekhu hadda uu ku tilmaamay, ixtiraasaadkeedana uu sheegi doono, waxyaalaha ku baxay uu sheegi doono. Kafaaradu waxay ku waajibaysaa biifsaadi sawmi yowmin min ramadaana. Ifsaad horta waa inuu dhaco, soon la buriyey waa inuu dhaco. Weliba soonkaasi qofku isaga soonkiisii waa inuu yahay, soonkiisii waa inuu yahay. Oo mathalan waxaan soo tilmaanay qofka musaafirka ah isagoo afuran hadduu yimaado inaan imsaak ku waajibaynin. Haweentiioo sooman haddii uu u tago soonka uu ka buriyo, kafaara laguma laha. Soonkiisii isagu ma aanu burin, haweenta soonkeediibuu buriy. Marka burin waa inay timaado, soonkiisiina waa inuu buriyo, soonkaasina waa inuu yahay sawmu yowmin, maalin kaamila soonkeed waa inuu yahay, maalin kaamila soonkeed. Waxaa loola jeedaa haddii mathalan ninkii maalin Ramadaan uu jimaac sameeyo, jimaac uu ku buriyo, isla maalinkiina uu waasho qoraxdu intaanay dhicin ama uu dhinto, waxaa caddaatay maalinkaa soonkiisoo dhan inaan lagu wada lahayn. Kaa marka kafaaro laguma laha. Marka yowm kaamil ah soonkiisii isaga inuu fasaadiyo, soonkaasina min ramadaana waa inuu yahay Ramadaan soonkiisii. Ramadaanka yani soonka kale ee Ramadaan aan ahayn, sida qadaaga iyo nadarka iyo kafaarada, kama dhalata kafaaro kale. Soonka waa inuu ku buriyey bijimaacin, jimaac inuu ku buriyo weyaan. Waxaa ku baxay wixii aan jimaac ahayn, akligii iyo shurbigii iyo ismatajintii iyo sidoo kale istimnaagii iyo mubaasharadii, wixii jimaac aan ahayn baa ku baxay. Bijimaacin, jimaacaasoo weliba ahima bihi uu ku dambaabay, jimaac uu ku dambaabay waa inuu yahay. Jimaac aanu ku dambaabin haddii uu yahay oo qofkii musaafirka ahaa mathalan inuu afuro ayaa u bannaan, inuu jimaac sameeyo way u bannaan tahay. Marka maba aanu ku dambaabin, marka maalinkii soonkii wuu buriyey oo uu afuray, wuu ka afuray, jimaac buuna ku afuray, laakiin ma aanu ku dambaabin, way u bannaaneed inuu afuro. Marka waa inuu jimaacaas ku dambaabay marka kafaaradu ay ku waajibayso. Bisababi sawmina waa inuu ugu dambaabay, soonka sababkiis inuu ugu dambaabay weyaan. Kii musaafirka hadda aan sheegayna mathalan haddii zina uu ku afuro, walciyaadu billah, isagoo musaafira oo sooman inuu afuro waa loo ogolaa hadduu xaaskiisii ku afurayo, laakiin zina ayuu ku afuray. Jimaacaas uu ku afuray marka wuu ku dambaabay, laakiin bisababi sawm ma ahane, waa bisababi kownihi zina, inuu zina yahay. Shuruudahaas marka la helo ayay kafaaradii Ramadaan ku waajibaysaa. Waxyaalaha ku baxayna sheekhu isagaaba tilmaami doona.
Walaa kafaarata, kafaara ma ahaanin, calaa naasin, mid halmaamay, mid halmaamay kafaaro laguma laha. Waana soo marnay masalada jimaaca iyo akligu isku mid inay yihiin marka laga hadlayo waxa loogu cudur daaraya qofka oo nisyaanku uu ka mid yahay. Qofkii marka isagoo is-ilowsan jimaac ku dhacay, kafaaro ku waajibi mayso, bal soonkuna ka buri maayo. Walaa mufsidi gayri ramadaana, Ramadaan wax aan ahayn soonkiis kii fasaadiyana kafaaro laguma laha. Soonkii qadaaga isagoo ku jira ama kii nadarka isagoo ku jira ayuu jimaac sameeyey, uu ku fasaadiyey, laguma laha kafaaro. Aw bigayri jimaacin, ama jimaac waxaan ahayn kii ku fasaadiyey soonkii, walow kii ramadaanba ha noqdee, waxaan jimaac ahayn ayuu ku fasaadiyey, waxbuu cunay ama waxbuu cabay. Walaa musaafirin, qofkii musaafirka ahaana kafaaro dushiisa ma ahan, jaamaca ee jimaac sameeyey biniyati tarakhusi, ruqsa qaadasho niyadeed jimaac ku sameeyey. Wakadaa sidoo kale waxaa bigayrihaa, bigayri niyati tarakhus, haddii uu jimaac ku sameeyo fil asaxi. Halkaa waxaa ku jirta masale muhiim ahoo qofka cudurdaar inuu afuro loogu ogolaaday, cudurdaar inuu ku afuro loo ogolaaday, sida musaafirka iyo mariidka. Iyo marka uu afurayo waxaa waajib ah biniyati tarakhus inuu ku afuro, ruqsa qaadasho inuu ku afuro. Yacni niyadiisu waa inay tahay ruqsadii Ilaahay uu siiyey inuu qaadanayo. Isagoo niyadaa aanay qalbigiisa ku jiran hadduu afuro, iska afur buu is yidhi, ama tacadi buuba u qasdayey inuu ruqso leeyahay, xataa inuusan ogeyn baa laga yaabaa, wuu ku dambaabaya. Uma bannaana mariidkii iyo musaafirkii inuu afuro niyatu tarakhus la'aanteed, biniyatu tarakhus waa inuu ku afuro. Qofkii marka musaafirka ahaa safarka isagoo ku jira habeennimadii ayuu niyeystay berri inuu soomayo, wuuna soomay ficlan. Inuu afuro ayaa u bannaan maalinkaas sidaan soo marnay. Waxa uu ku afuraya marka jimaac way noqon karaa, biniyati tarakhus buuna ku afuraya, haddii kale wuu dembaabaya. Hadduu biniyati tarakhus ku afuro mana dembaabin, kafaaran laguma laha. Niyatu tarakhus hadduu ka tago ee uu iska afuro wuu dembaabay, laakiin sidoo kale kafaara laguma laha, kafaaradii ma lagu yeelanayo. Wakada bigayrihaa, bigayri niyati tarakhus hadduu ku afurana sidaasoo kale weeyaan oo kafaara laguma laha. Walaa calaa man, qof dushiina kafaara ma ahaanin, danna leyla, habeen maleeyey habeenkii inuu baaqi yahay, fa baana ee ay caddaatay, nahaaran, maalin ay ku caddaatay. Qof isagoo u malaynaya inay habeen tahay oo habeenkii weli uu baaqi yahay jimaac sameeyey, kadibna dib ka ogaaday xilliga uu jimaaca sameeyey in salaadii subax ay dhalatay oo maalin ay ahayd, maalinkaa inuu soo qalleeyo waa lagu leeyay sidaan soo marnay, laakiin kafaaro laguma laha. Walaa calaa man danna leyla, kii maleeye habeen, fa baana nahaaran, ee maalin ay ku caddaatana kafaaro laguma laha. Walaa man jaamaca, kii jimaac sameeyena kafaaro laguma laha, bacda alakli, cunid kadib, naasiyan, isagoo halmaansan mar uu wax cunay kadib kii jimaac sameeyey, wadanna ee maleeyey annahu isagu aftara inuu afuray, bihi bilakli naasiyan, isagoo halmaansan cunidda uu wax cunay inuu ku afuray buu isu maleeyey. Suuradeed waa maxay? Qofba isagoo is ilowsan ayuu biyo cabay ama raashin cunay. Wuxuu is yidhi marka waa maanta soonkii wuu kaa buri. Ma aanu ogeyn in loo cudurdaarayo qofka wixii halmaan uga dhaca in loogu cudurdaarayo. Wuxuu is yidhi marka soonkii wuu kaa buray, hawshiisii kaloo marka iska wato jimaac buu sameeyey. Jimaacaas inuu sameeyo camdan buu u sameeyey jimaacaas dambe, soonka isagu wuu ka burinaya, laakiin kafaara ka dhala mayso, kafaaro laguma laha maadaama shubha meesha ay ku jirto. Walaa man, mid dushiina kafaara ma ahaanin, jaamaca jimaac sameeyey, bacda alakli, wax cunid kadib, naasiyan, isagoo halmaansan uu wax cunay, wadanna ee maleeyey annahu isagoo aftara inuu afuray, bihi wax cunidaas inuu ku afuray. Wain kaana alasaxu, asaxu haba noqdee, budlaana sawmihi, soonkiisu inuu burayo, sida raajixa soonka wuu ka burayaa maalinkaa oo qalla ayaa lagu leeyahay, laakiin kafaara laguma laha. Walaa man, mid dushiina kafaara ma ahanin, zanaa zina sameeyey ama zinaystay, naasiyan, isagoo halmaansan, yani inuu sooman yahay ayuu zina sameeyey, kaa marka kafaaro laguma laha. Walaa kafaarata calaa naasin, waa anagii soo marnaba, halkaasay soo gelaysaa. Walaa musaafirin, kii musaafirka ahaana kafaaro laguma laha, aftara ee afuray, bizinaa, zina ku afuray, mutarakhisan, isagoo ruqsaysanaya, yani ruqsadii safarka isagoo qaadanaya.
Waanagii sheegnay, isaguna wuxuu ku afuray bijimaacin athima bihi, laakiin bisababi sawm maaha ee waa bisababi zinaa. Shuruudahaasoo dhan marka la helo ayaa kafaaradu ay waajibaysaa. Intaa lasoo sheegana way ku baxaysaa oo ixtiraasaadkii weeyaan. Walkafaaratu, kafaaradu, cala zawji, zawjka dushiisay ahaatay, canhu can nafsihi, naftiisa xaggeeda bayna ka ahaatay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, canhu xaggiisa, wa canha, iyo gabadha xaggeeda bay ka ahaanaysaa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, calayhaa, gabadha dusheeda waxaa ah kafaaratan ukhraa, kafaaro kale. Sida madhabku uu yahay, jimaaca hadduu dhaco oo soonkii uu buro, kafaara ay waajibto, waa hal kafaaro, hal kafaaro weeyaan. Kafaaradaasina ninka ayay ku waajibaysaa, isaga ayay ku waajibaysaa. Cidda uu ka bixinayaana waa isaga nafsadiisa oo keli ah. Warkaas macnihiisu wuxuu yahay gabadhu aslanba kafaarada ma soo gelin, iyadoo inay iska bixisana laguma lahan. Labadiina waa laydinku wada yeeshoo ninka tiisa ayaa adiga lagaga kaaftoomayna la dhihi maayo, iyadoo aslan maba ku jirtaba. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay kafaaradu labadaba way ku waajibtay, laakiin isagaa nafsadiisii iyo gabadhaba ka wada bixinaya, canhu wa canha. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, laba kafaaraba waajibaysa, isagana kafaara laga rabaa, iyadana kafaara ayaa laga rabaa. Laakiin madhabku siduu waa sidaa hore, hal kafaara waajibaysa, ninka ayay ku waajibaysaa, naftiisa oo keliyuuna ka bixinaya. Walkafaaratu, kafaaradu, cala zawji, zawjka dushiisay ahaatay, canhu can nafsihi, nafsadiisa xaggeedayna ka ahaatay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray, canhu xaggiisa, wa canha, iyo gabadha xaggeeda bay ka ahaatay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, calayhaa, gabadha dusheeda waxaa kafaaratan ukhraa, kafaaro kale. Taa marka waxaa laga hadlaya khilaafkan uu ku jiraa waa haddii iyadoo raalli ah jimaac ugu dhaco, ama haddii la qasbo, ama iyadoo hurdaysa uu u tago, taas war maba lahan oo soonkii ka buri maayo, kafaarana laguma laha. Watalzamu, way ku waajibaysaa kafaaradu, man infarada, qofkii gooni noqday, biru'yati alhilaali, bisha arkideeda la gooni noqday, wa jaamaca, ee jimaac sameeyey, fii yowmihi, maalinkiisii, maalinkaa isagu soonkeeda uu la goonida ah. Qofku keligiis haddii bishii Ramadaan uu arko, walow faasiq ba ha noqdo ama qof aan shahaadadiisa la aqbalin ha noqdee, inuu soomay waajib bay ku tahay, sidaan soo marnay. Maalinkaas uu soomaya marka waa maalin Ramadaan ka mid a fii xaqihi, walow cid kaloo la soomanba haddaanay jirin, isaga xaggiisa marka la fiiriyo waa maalin Ramadaan ka mid a, axkaamtii Ramadaan buu leeyahay. Haddii jimaac uu sameeyo ninkii maalinka, waxaa ku waajibaysa kafaaradii. Watalzamu, way ku waajibaysaa kafaaradu, man infarada, qofkii la gooni noqday, biru'yati alhilaali, bishii arkideedii, wa jaamaca, ee jimaac sameeyey, fii yowmihi, maalinkiisa. Waman jaamaca, qofka jimaac sameeya, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood, lazimahu, waxaa ku waajibay, kafaarataani, laba kafaaro baa ku waajibtay. Qofka haddii maalin uu afuro, cudurdaar la-aanna uu afuro, waa nagii soo marnay, imsaak baa ku waajibay iyo qadaa iyo Ilahi inuu toobad keeno. Haddii jimaac uu yahana, kafaaro baa ku waajibaysa. Isla maalinkaa mar labaad inuu jimaac sameeyo ma banaanood, imsaagii baa waajib ku ah. Laakiin isla maalinka hadduu mar labaad jimaac sameeyo, wuu ku dambaabayaa, kafaar laakiin ka dhalamayso. Hadduu mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan uu jimaac sameeyo, hal kafaaro unbaa maalinkii ka waajibaysa. Maalin labaad hadduu jimaac sameeyo, kafaaro labaada ka waajibaysa. Marka maalin walba iyo kafaaro weeyaan, maalin walba waa cibaado gooniya. Waman jaamaca fii yowmeyni, 2 maalmood kii jimaac sameeya, lazimahu kafaarataan, laba kafaaro ayaa ku waajibay. Wa xuduuthu safari, safar imaashihii, bacda aljimaaci, jimaaci kadib inuu yimaado, laa yusqitu, ma rido, alkafaarata, kafaarada. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, almaradu, xanuunka, cala almadhabi, madhabka siduu yahay. Qofkii maalin buu jimaac sameeyey, ninkii ragga ahaa, kafaaro ayaa lagu yeeshay, isla maalinkii buu safray, kafaaradii ka dhici mayso. Sababtoo taas waaba iska waadixo, inuu afuro xataa uma aysan banaanin, waa nagii soo marnay, maalin dhexdiisa hadduu safro qofku. Haddii xanuun uu ku yimaado, markii uu jimaac sameeyey kadib buu xanuunsaday, xanuunku hadduu ku yimaado inuu afuro ayaa u banaanaan lahayd. Marka maalinkan inuu afuro inay u banaanaan lahayd baa caddaatay, kafaaradii ma ka dhacaysaa? Ka dhici mayso buu ku yidhi sheekhu. Sababtoo kafaaradu markay ku waajibtay cudurdaar ma aanu lahayn. Waxaa laakiin taa ka duwan haddii uu waasho. Low junna, wuu waashay markii uu jimaac sameeyey kadib, maalinkii intaani qoraxdu dhicin ayuu waashay, kafaarada laguma laha. Sidoo kale hadduu geeriyoodo, kafaara laguma laha. Wa xuduuthu safari, safar imaashihii, bacda aljimaaci, jimaac kadib inuu yimaado, Laa yusqitu alkafaarata, kafaarada ma ridayo. Wakadaa sidoo kale waxaa almaradu, xanuunka ama jirada, cala almadhabi, sida madhabku yahay. Wayajibu waxaa waajibaya macahaa, maca alkafaarati, kafaarada waxaa la waajibaya qadaa'u yowmi alifsaadi, maalinkii fasaadinta qallihiisii baa la waajibaya, cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Maalinkaas uu jimaaca ku fasaadiyey kafaaradiisii waa lagu leeyahay, maalinka inuu soo qalayna waa lagu leeyahay. Marka kafaaro waa lagu leeyahay, inuu soo qalayo waa lagu leeyahay, maalinka inta ka dhima inuu af haysto waa lagu leeyahay, Ilahay inuu u toobadkeeno waa lagu leeyahay, haddii lagu qabtana waa la tacsiiraya. Intaasoo dhan way ka dhalanaysaa. Wa hiya kafaaradu waxay tahay cidqu raqabatin, nafsad in la xoreeyo. Fa in lam yajid, haddaanu helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood weeyaan, labada biloodoo mutataabicayni, laba xiriir ah oo israacsan. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood weeyaan. Falow cajaza, hadduu awoodi waayo, can iljamiici, waxoo dhan, istaqarad, way sugnaataa kafaaradu, fii dimatihi, nafsadiisay ku sugnaanaysaa deyn ahaan, fil adhari, qowlka raajixa. Fa idaa qadara, hadduu awoodo, calaa khaslatin, mid ka mida saddexdaa, facalahaa, wuu samaynaya. Kafaaradu marka la sheegaya maxay tahay? Kafaaradu waa saddex arrimood oo kala horeysa. Waxaa u horreeya addoon inuu xoreeyo, nafsad addoon ah inuu xoreeyo hadduu awoodi karo, oo yacni addoon uu xoray uu heli karo, ama xagga jeebkiisa marka la fiiriyo ama addoontii helideedii marka la fiiriyaba. Haddii labadaa mid aanay suurtogelayn oo wuxuu ku xoreeya aanu haysan ama addoonba aan lahayn sida hadda jirta, waxaa loo gudbaya arrinta labaad oo ah 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo. 2 bilood oo xiriir ah oo kala go' aan lahayn inuu soomo ayaa ku waajibaysa. Haddii aanu awoodin taas, sida Ilaahay uu la og yahay, oo aanu soomi karin 2 bilood oo xiriir ah, waxaa loo gudbayaa arrinta saddexaad oo ah 60 miskiin inuu quudiyo. 60 miskiin ayuu quudinayaa, mid walba wuxuu siinayaa hal mud oo raashin ah. 60 miskiin ayuu mid walba hal mud siinaya. Haddii saddexdaa midna aanu awoodin, middii saddexaadna ma awoodo, addoonna ma xoreyn karo, 2 bilood 60 maalmood oo xiriirana ma soomi karo, 60 miskiinna ma quudi karo, waa lagu yeelanayaa, deyn bay ku noqonaysaa kafaaradii. Haddaadan awoodin way kaa dhacday la dhihi maayo, deyn bay ku noqonaysaa. Saddexdaa mid ka mida markii uu awoodo ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Wahiya kafaaradu waxay tahay cidqu raqabati, nafsad xoreynteed. Fain lam yajid, haddaanu helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriira soonkood weeyaan. Fain lam yastadic, haddaanu awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood wey. Falow cajaza, hadduu ka caajiso, awoodi waayo, can iljamiici, waxoo dhan saddexdaba, istaqarad fii dimatihi, dimadiisay ku sugnaataa, fil adhari. Fa idaa qadara, hadduu awoodo, calaa khaslatin, arrin ka mida saddexdaa, facalahaa, wuu sameeya. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, anna lahu, qofka inuu leeyaho ay u bannaan tahay, alcuduula, leexasho, can isawmi, soonka inuu ka leexdo, ila aliطcaami, quudinta inuu u leexdo, lishiddati algulmati, baahida uu jimaac u baahan yahoo daran darteed. Wa annahu, iyo arrinku inuu yahay, laa yajuusu, inaysan u bannaanayn, lilfaqiiri, qofka faqiirkaa, sarfu kafaaratihi, kafaaradiisa inuu ku bixiyo, ilaa ciyaalihi, dadka uu biilo. Halkaa laba masalo sheekhu kuugu sheegaya oo khilaaf uu ku jiro. Midda koowaad waxay tahay, waxaan nidhi qofku haddii labada bilood uusan soomi karin, idcaam buu u gudbaya. Inuusan soomi karin ma ka mid tahay inuusan haweentii ka maarmi karin? Oo waxaaba dhici karta inuu yidhaahdo hal bil ayaan wadaadii ka sabri waaye, 2 bilood oo xiriira sidan uga sabraya? Haddii marka run ay ka tahay oo uusan awoodin, way noqonaysaa cudurdaar loogu cudurdaaro, idcaamkii u gudub baa leeyahay marka sida asaxa. Masalada labaadna waxay tahay, qofkii haddii faqiir uu yahay ee uu haysto 60 miskiin, 60 mud oo uu ku bixiyo kafaaradii, 60-ka mud hadduu bixinayo masaakiin buu siin lahaa, isaga ayaana miskiin oo reerkii ayaa biilka sugayo, waxba meel uma saarna. Inuu reerkiisii marka ku leexiyo, ilmihiisii iyo reerkii uu siiyo, ma loo ogol yahay? Sheekhu wuxuu ku yidhi maya, looma ogola. Isagu hadduu bixinayo looma ogola, laakiin qof kale hadduu ka bixinayo in midka laga bixinayo reerkiisa la siiyo waa la ogolyahay. Sida nabigu sala allahu aleyh wasalam markii acraabiga uu ka bixiyey, saxaabigii markuu ka bixiyey, uu yidhi reerkaaga u gey oo ku biil. Taa marka waa la ogol, laakiin isagu markuu iska bixinayo inuu reerkiisa siiyo lama ogola. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, ana lahu, qofku inuu leeyaho ay u bannaan tahay, alcuduula, leexasho, can isawmi, soonka inuu ka leexdo, ila aliطcaami, quudin inuu u leexdo, lishiddati algulmati, Baahida uu jimaaca u qabo oo daran darteed. Wa annahu, iyo sha'nigu inuu yahay, laa yajuusu lilfaqiiri, kan faqiirkahay kafaarada bixinaya inaysan u bannaanayn, sarfu kafaaratihi, kafaaradiisa inuu ku bixiyo, u leexiyo, ilaa ciyaalihi, dadka isaga uu biilo ee mas-uulka uu ka yahay. Ciyaal waxaa la yidhaha dadka man tacuul, dadka aada biisho, maaha ilmaha oo keliya. Ilmahaaga iyo zawjaadkii iyo waalidkii iyo kulli way soo gelaya. Dadka aada biisho ayaa ciyaal la yihahdaa. Baabu sawmi tatawuci. Baabkan wuxuu ka hadlayaa soonka sunnada ah. Marka waan soo dhammaynay soonka labadiisii qayboodba, asawm marka laga hadlayay afartii arrimood oo ku saabsanayd iyo alfitr marka laga hadlayay labadii ku saabsanayd. Tan marka waa khaatimo oo kale ayaa looga dhigay kitaabka. Baabu sawmi tatawuci, sunnaysiga soonkiisii baabkiisii weeyaan. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, sawmu lithnayni waalkhamiisi, isniinta iyo khamiista soonkooda, wa carafata, iyo carafa soonkeeda, wa caashuuraa, iyo caashuuraa soonkeeda, wa taasuucaa, iyo taasuucaa soonkeeda, wa ayaami albiidi, habeenada caddada ama dayaxa maalmahooda in la soomo, wa sittati min shawaalin, lix ka mida bisha soonfur ayaa la sunneeyaa, wa tataabucuhaa, israacideedana afdal, wanaagsan. Soonka sunnada marka laga hadlayo, marna waa nafli mutlaqa oo waqti aan lahayn, waxna aan ku xirnayn, marna waa mid muqayada. Kan muqayadka marka wuxuu u qaybsamaa mid asbuuc walba soo laabta, mid bil walba soo laabta, mid sanadkii soo laabta. Asbuuc walba midka soo laabanaya waxaa ka mid ah alithnain waalkhamiis, isniin walba iyo khamiis walba, asbuuc walbay soo laabanaysa. Midka bil walba soo laabanaya waxaa ka mid ah ayaamulbiid, habeenada caddada ama dayaxa ah ee 13 iyo 14 iyo 15 maalmahooda qofku inuu soomo, bil walba iyadoo soo laabanaysa. Sanad walba soonka soo laabanaya waxaa ka mid ah maalinka Carafa in la soomo, maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ee xujaydu ay Carafo taagan yihiin in la soomo. Qofka xaajiga intii aan ahayn baa loo sunneeyaa inay soomaan. Wa carafata, Carafa, wa caashuuraa, Caashuuraa, wa taasuuca. Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama bisha Sako, bisha Carafa bisha ka dambaysa maalinkeeda 10aad in la soomo. Taasuucaana waa maalinka sagaalaad iyada ka horeysa, macnaha in la israaciyo ayaa sunna ah, maalinka sagaalaad iyo ka 10aad labadaba. Waxaa ka mid a soonka sanadkiiba mar soo laabanaya wa sittati min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ama bisha soonfur ka mid ah. Wa tataabucuhaa afdalu ayuu sheikhu ku yidhi, inay israacaan lixdaasi ayaa wanaagsan oo aanu kala geyn. Marka waxaad ka fahamtay bishaas 6 maalmood inaad ka soonto weeyaan sunnadu sida asalka ah. Haddii marka maalmo kale ay u kala dhexeeyaan maalmaha soonka, oo qaybna bilowga aad ka soonto, qaybna dhexda, qaybna dhammaadka, waa la ogolyahay, ajarkiina waad helaysaa. Laakiin waxaa kaa ajar badan qofka israaciya, sidaas ayaana wanaagsan. Maxaa wax kugu imaan doona ma ogid. Waxaa kaloo wanaagsan bisha awalkeeda qofku inuu ka dhigo maalinka ciidda la tukado, maalinka ku-xigaba inuu bilaabo. Waxaa laga yaabaa haddii uu nafta xarigga usii daayo soonkaba inaanay usoo laaban. Wayukrahu, waxaa la kahdaa oo makruuha, ifraadu ljumcati, maalinka jimcaha keliyeelidiisa, wa ifraadu sabti, iyo maalinka sabtiga keliyeelidiisa ayaa makruuha. Yacni jimcaha keligii inuu soomo, maalin ka horreeyey mid ka dambeeyey midna aanu la soomayn, ama inuu soomo maalinkii sabtiga ahaa oo mid ka horreey mid ka dambeeya midna aanu la soomayn, makruuh weeyaan. Sidoo kale maalinka axaddana waa lamid, inuu keligii soomo waa makruuh, laakiin maalin kale hadduu la soomayo waa la ogolyahay. Wa sawmu dahri, sanadkoo dhan soomidiisa, hayra alciidi, ciidda maahane, watashriiqi, iyo maalmaha hilbawarka, makruuhun, makruuh weeyaan. Liman cid buu makruuh u yaha khaafa bihi, soonkaa dartii uga cabsada, dararan, dhibaato, aw fawta xaqin, ama xaq seegidiis. Wa mustaxabun, mid la sunneeyo weeyaan, ligayrihi, kaa dhibka ama dhaafidda xaqa ka cabsaday wixii aan ahayn, intii aan ahayn. Qofku sanadka oo dhan inuu soomo, sanadka oo dhanba inuu iska soomo, marka laga reebo maalmihii la diidanaa in la soomay aan soo marnay, lixda ahaa, labada ciidood iyo saddexda ayaamu tashriiq iyo yowmu shakigi, intaa marka laga reebo, maalmaha kale ee sanadka oo dhan inuu soomo, sheekhu wuxuu ku yiri sunno weeyaan, ilaa qofku inuu ka baqanayo maahane in soonkaas xaq lagu lahaa uu dhaafiyo, oo xaq lagu lahaa ama waajib ah ama sunno ah uu ku seego. Taas hadduu ka baqanayo makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay buu sheekhu ku yidhi. Wa mustaxabun ligayrihi, kii dhibkaas marka aan ka cabsanayn inuu sanadkao dhan iska soomahay sunno weeyaan.
Wa sawmu dahri, sanadkii soomidiisii, hayra alciidi, ciidda ma ahane, watashriiqi, ayaamihii tashriiqa, makruuhun, soonkaasi mid la kahdo weeyaan. Liman qof baa loo kahdaa khaafa bihi, soonka uga cabsada, dararan, dhibaato, aw fawta xaqin, ama xaq dhaafidii. Wa mustaxabu, soonkaasi mid la sunneeyo weeyaan, ligayrihi, qofka lasoo sheegay hayrkii loo sunneeyo. Waman talabasa, qofka gala, bisawmi tatawucin, sunnaysi soonkii, aw salaatihi, ama sunnaysi salaadiis, falahu, wuxuu leeyahay qofkaasoo u bannaan, qadcuhumaa, inuu gooyo, walaa qadaa'a, qalana laguma laha. Soon sunno ah qofku haddii uu galo inuu ka baxa way u bannaan tahay. Waa makruuh oo ma wanaagsana, laakiin dembi maahan buu sheekhu ula jeedaa. Maalin sunnaha ayuu soonkii niyeystay, ama habeennimuu soo niyeystay, ama subaxdii buu niyeystay, qada fiican ayuu maarata helay, inuu iska afuro way u bannaan tahay, qallana lagu yeelan maayo. Sidoo kale salaaddii sunnada ahayd, salaad sunna ayuu galay, inuu gooyo way u bannaan tahay, inuu soo qallayna laguma laho, waajib kuma ah, laakiin ma wanaagsana inuu gooyo cibaado uu galay. Waman talabasa, qofka gala, bisawmi tatawucin, sunnaysi soonkii, aw salaatihi, ama salaadiis, falahu qadcuhumaa, labadaba inuu gooyaa u bannaan, walaa qadaa'a, qalana ma jiro. Waman talabasa, qofka gala, biqadaa'in, qalla qofkii gala, soon qallaah oo lagu leeyahay, xaruma calayhi qatcuhu, goyntiisu xaaraan bay ka noqotay, in kaana, hadduu ahaa qalluhu, cala alfawri, si degdega mid u waajibay. Wa huwa, midka si degdega u waajibana, sawmu man, qof soonkiisu weeyaan, tacaddaa, xadgudbay, bilfitri, afurkii ku xadgudbay. Wakadaa, sidoo kale waxaa, in lam yakun, haddaanu ahayn soonka qallada ahi, cala alfawri, si degdega haddaanu ahayn, waa la mid oo inuu gooyaa waa xaaraan fil asaxi. Calalfawr midka aan ahaynna, bian lam yakun, waa inaanu noqon, tacaddaa bilfitri, afurkii inuu ku xadgudbay. Markuu sheekhu kuu sheegay soon sunnaa inay kuu bannaan tahay inaad goyso, aad ka baxdo, qallana aan lagugu lahayn, waxaad isweydiin kartaa bishii Ramadaan soonka aan ahayn ee bilaha ka dambeeya qofku uu qallaynayo, maalmihii lagu lahaa ee Ramadaan marka uu qallaynayo, soonkaas haddii uu galo inuu ka baxa ma bannaanta, maadaama fursad badan uu haysto, waqti badan uu harsan yahay? Sheekhu wuxuu ku yihi maya, ma bannaana. Marka horeba qalluhu waa laba qayboodoo midna waa mid calalfawr u waajiba si degdeg ah, midna mid aan calalfawr ahayn, cala ta'khiir la ogolyaha weeyaan, cala taraakhi la ogolyahay. Midka calalfawr u waajiba si degdeg ah waa qofkii cudurdaar la'aan afuray, kaas maba la isku khilaafsana. Qallihii mar haddii uu galo inuu ka baxa inaysan u bannaanayn laiskuma khilaafsana. Qofkii maalmo Ramadaan ka mida cudurdaar u afuray ee qallo lagu lahaa, qallahaas ilaa Ramadaanka kale ayuu fursad haystaa, waa nagii sheegnay. Haddii qallahaas marka uu galo ma ka bixi karaa? Khilaaf baa ku jira iyadana. Sida raajixa waxay tahay kii hore inuu la mid yahay oo aan loo ogolay. Waman talabasa, qofka gala, biqadaa'in bisawm, yani biqadaa'i sawmin ama bisawmin qadaa'in, soon qalla ah qofka gudagala, xaruma calayhi qadcuhu, waxaa xaaraan ka noqotay soonka goyntiisa, in kaana, hadduu yahay soonkaa qallahahi, cala alfawri, waajiban cala alfawri, si degdega mid u waajibaya hadduu yahay. Wa huwa, midkaas sida degdegtaa u waajibayaa ee dib aan loo dhigi karin, sawmu man tacaddaa bilfitri, afurka midkii xadgudubka ku sameeyey soonkiisa weeyaan, hadda uu qallo ahaan u soomayo. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo in la gooya ay xaaraan tahay soonka qallada ah, in lam yakun, haddaanu ahayn, cala alfawri, si degdega mid u waajibaya, bian lam yakun, waa inuusan noqon, tacadaa, inuu ku xadgudbay, bilfitri, afurkii. Marka khulaasadu waxay tahay soon qallaha qofku mar haddii uu galo inuu ka baxayo ma banaana. Darsiguna halkaa maanta hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.